Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Waa darsigii 30aad iyo duruusteenni bisha Ramadaan biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan dhex gelinay ciid oon waxoogaa ka hadalay, marka waxaan sii wadaynaa intii ka dhinayd qeybtii cidqi min annaar, naarta laysaga xoreynaya. Waxaa ka mid ah inuu qofku fadhiisto bacda salaati subxi ilaa qoraxdu ay ka soo baxdo, intaana dikri uu ku jiro. Waxay ka fadli badan tahay qof xoreeyey afar addoon xoreeyey bay ka fadli badnaanaysaa. Waxaa lamida oo kale iyadana ka mid a arrimihii inuu qofku dikrigan soo socdo uu aqriyo bacda salaati alfajri, markaad salaada subax tukato, iyada oo lugtaadu sidii ay u laabneyd u laaban, welina aadan wax kale ku hadlin, 10 jeer waxaad aqridaa: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyi wayumiitu, biyadihi alkhayru wa huwa calaa kulli shayin qadiir. 10-kaa jeer qofka aqriyaay waxaa loo qorayaa qofkaas erey kasta oo tidhi wanaag, sayiye xumaanna waa lagaa tirtiri, darajana kor baa lagugu qaadi, cidqi min annaarna biidni illaahi tabaaraka wa tacaala waa laguu qori in naarta lagaaga xoreeyo. Waxaa kaloo iyadoo ka mid ah arrimihii inuu qofku yidhaahdo subxaana Allahi 100 jeer, inaad tidhaahdo maqribkii qabla tuluuci shamsi wa qabla ghuruubi, waa maqribkii iyo subxii 100 jeer subxaana Allah dheh, 100 jeerna alxamdu lilah, 100 jeerna allahu akbar, laa ilaaha ila. Haddana waxaad ku khatimtaa laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Iyadana 100 jeer haddaad oran karto waa fadli aada iyo aada u weyn, waana naarta oo layska xoreeyo biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaa ka mid oo kale arrimaha wanaagsan altasbiixu wataxmiid. Haddana waan soo sheegnay iyadana inuu tasbiix subxaana Allah iyo alxamdu lilaah 100 jeer intiiba laga sameeyo waxay u dhigantaa iyaduna addoommo ruux xoreeyey ayay u dhigantaa, waana ajir weyn biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaa ka mid ah dikrigan in la badiyo laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, isagana naar baa la isaga xoreeyaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaa ka mid ah qofka Ilaahay uu suuro geliyay inuu beytka soo dawaafo, uu 7 jeer intaad dawaafto laba ragcadoodna aad tukato maqaamu Ibraahim, biidni illaahi tabaaraka wa tacaala naar baa la isaga xoreeyaa. Waxaa ka mid ah inuu qofku walaalkii oo baahan uu wax siiyo ama aad daymiso ama aada iska siiso maarata wixii aad awoodo, iyadana waa waxyaabaha ajirka badan lagu helo. Waxaa ka mid ah inuu qofku qofka cirdigiisa iyo sharaftiisa uu difaaco. Rasuulka wuxuu yihi sala allahu caleyh wasalam, xadiis saxiixa: man dabba can cirdi akhiihi, isagoo qofka walaalkii oo kaa maqan difaacaya, kaana xaqan cala Allahi an yuctiqahu min annaar. Ilaahay waxaaba dushiisa abaa la yidhi, yacni Ilaahay waa tafadul, isagaa isi saare eh, ma aha waajib cidna kuma leh inuu Ilaahay naarta uu ka xoreynayo qofka isaga ah. Waxaa ka mid ah waxyaabaha lagu helo oo isagana naarta laysaga xoreeyo in sahmi fii sabiili illahi, qofka jihaad fii sabiili illahi isaguna gala oo Ilaahay subxaanahu watacaala sidaas u rida, maaragtay hubkiisa ugu rida, Ilaahay darti ugu ridaaya, kaas isaguna waa waxyaabaha lagu helo ajirka badan bay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah waxyaabaha lagu helo naarta layskaga xoreeyo al ilxaax wa kathrati adducaa, yacni ducada waa lagu celceliyaa qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada. Waxaa sugan man sa'ala maa sa'ala rajulu muslimun allaha aljannata halaathan, xadiid baa yiri rasuulku sala allahu alay wasalam, Imaamu Axmed uu soo saaray, Sheekh Alalbanina uu saxiixiyey, ma jiro qof jannada 3 jeer alla weydiista ilaa jannadaa waxay odhanaysaa Ilaahayow isoo geli addoonkan. Ma jiro qof naarta 3 jeer ka magan gala ilaa hadduu jiro naartibaa waxay odhanaysaa Ilaahayow kan iga magangeli. Marka waa lagu celceliyaa 3 jeer: allahuma inii as'aluka aljanna waacuudu bika min annaar, allahuma inii as'aluka aljannata waacuudu bika min annaar, allahuma inii as'aluka aljanna waacuudu bika min. 3 jeerna waa la weydiistaa, 3 jeerna waa laga magan galaa iyadana naarta biidni illaahi tabaaraka wa tacaala.
Waxaa ka mid ah islaaxu siyaam, soomka oo la hagaajiyo, oo soomka hagaajintiisu waxaa weeye arkaantiisii iyo wixii u baahnaa in lala yimaado, la iska ilaaliyo wax kaa buriyana la iska ilaaliyo ilaa soonkaaga. Ileen ma ahun, horey baan usoo sheegnay, inaad afkaagu uuni sooman yahay ma ahe, jirkaaga iyo xubnahaaga oo dhan waa inay kuu sooman yihiin. Waxaa ka mid ah itcaamu tacaami lilmasaakiin, masaakiintana in la quudiyo oo qofku wixii uu awoodo uu masaakiinta uu siiyo ayaa ka mid a waxyaabaha Ilaahay subxaanahu watacaala cidqi min annaari lagu helaa. Miskul khitaam waxaa weeye jacalanii Allahu wa iyaakum, Ilaahay subxaanahu watacaala aniga iyo idinkaba haynaga dhigo dadka naarta uu Rabbi subxaanahu watacaala uu ka xoreynayo. Yaa Rabbi, Ilaahayow naartaada naga xoree. Yaa Rabbi, allow shaydaana naga badbaadi. Yaa Rabbi, allow cidqigaaga iyo xoreyntaadana sii, tafadul nagu sii yaa Rabbi. Ilaahay subxaanahu watacaala jannadiisa dadka u gartayna Allah inaga dhigo. Bishaan Ramadaan dadka laga xoreynaya naarta Ilaahay subxaanahu watacaala haynagu daro biidni Illaahi. Waxaynu raacin doonaa intaan wixii ka dambeeyo duruus bisha Ramadaan raacayso oo ayna ka maarmaynin oo dardaaran ah baynu raacin doonaa biidni Illaahi tabaaraka watacaala. Wajazaakum Allahu khayr wbaaraka Allah fiikum.